Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacala: baabu ta'wiili qowli illahi tacala walmuxsanaat min annisa'i ila ma malakat aymaanukum. Wuxuu baab yahay aayaddaa fasirideedii iyo ta'wiilkeedii. Akhbarana Muxamed bn Cabdilcala Asancaani qaala xadaana Yaziid bn Zurayc Albasri Abu Mucaawiya qaala xadaana Saciid ibn Abi Carubata can Qataada bn Dacaamata Asadusi can Abi Lkhaliil wasmuhu Saalix bn Abi Maryam can Abi Calqamata Alhaashimiy Alqaadi can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiy allahi sala allahu caleyh wasalam bacata, nabig wuxuu diray jeyshan, ciidan buu diray, ilaa Awtaasin, meesha Awtaas loo yaqaan, waa meel Maka barigeeda xigta weeye, qolyihii reer Hawaasin ee Xunayn lagu jabiyey ay marka dambe isku urursadeen, dhanka bari bay ka dhacdaa Maka. Falaquu, waxay la kulmeen muslimiintii uu diray nabigu, caduwan, cadow bay la kulmeen. Faqaataluuhum, waa la dagaalameen. Wa daharuu calayhim, waana ka adkaadeen. Wa daharuu calayhim ay halabuu calayhim. Fa asaabuu lahum, waxay ka heleen sabaaya, maxaabiis ama qafaal. Lahunna aswaajun, sabaaya waa jamcu muxuu ahay sabiya, waana haweeneyda la qafaasho ee lasoo qabsadaa la yidhaah. Lahuna uu ahaaday aswaajun, rag qabay, yani aswaaj bilan, rag baa qabo, dumar la qabay baa markaa lasoo helay oo kamid a dadkii lasoo helay. Lahuna aswaajun fi lmushrikiina, fakana almuslimuuna yataxarajuuna min ghishaanihina, faanzla allahu tacaala: walmuxsanaatu min annisa ila ma malakat aymaanukum, ay huna lakum xalaal, ay huna lakum xalaal idaa madad ciddatuhuna. Intaasoo dhan adiga waa iga go-antahay, waa iga maqantay, xadiidka nuskii baa iga maqan saaka. Fa asaabuu lahum, waxay ka heleen sabaaya, dumar maxaabiisoo lasoo qafaashay ka heleen. Lahuna u ahaaday aswaajun, rag u ahaaday, rag baa qabay, dumar la qabo ayaa gacanta lagu dhigo haniimadii. Filmushrikiina, mushrikiinta gudahooda ayaa yay rag ku lahaayeen, haddee rag baa qabay. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay yataxarajuuna, kuwii dhibsada ama dembi ka cabsada, min khishyaanihinna ay min jimaacihinna, in loo galmadoo loo tago la dabool. Fa anzala allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey: wlmuxsanaatu, waxaa laydinka xarimay, aayaddii hore dee dhammaatay ku cadfan tahay. Wlmuxsanaat, waxaa kaloo laydinka xarimay, xurimat calaykum almuxsanaatu ay almutasawijaat, dumarka la qabo ee ragga leh oo min annisaa'i dumarka ka mid a, ilaa maa malakat aymaanukum, waxay gacmihiinu hanteen mooyeen. Dumarka raggu qabana muxaramaadkay ku jira, haweeney nin qaba hadee ma guursan kartid, allaahuma inay tahay nin gaala uu qabo deedna la haniimaystay oo markaa gacan lagu dhigay oo markaas ay noqdeen sabaaya ay noqdeen. Ayib, ey waxaa loo jeedaa hunna, dumarkaasi ragga uu qabay ee la qafaashay gaalada laga helay, lakum xalaalun ba idiin yihiin. Riwaaya xadiidku uu le, riwaayatu Thawri, fastaxlalnaahunna, markaasaanu banaysanay baa ku jirta. Goormay xalaal idin tahay? Idaa madad, hadday dhammaato ay tagtay, ciddatuhunna, ciddadoodu ay dhammaato. Aayaddan waxaa lagu sheegay inay tahay min aqmad alaayaat waa muxuu ascaabiha wa acwasiha tafsiiran wa ta'wiila, aad baa lagu dagaalamaa macnaha. Laakiin hadda xadiidku uu sheegay ee Nasaa-ina uu u tarjamaystay baa u roon loona badan yahay. Bimacnaa haweeneyda mutasawijada ninka uu qabo waa kaa xaaraan guurkeedu, kumana bannaano ilaahuma ninka inuu furo oo kadib ciddeedu dhammaatood saa ku guursataa mooyeen. Laakiin hal mar baa sharcigu ogol yaha wey dumar rag lahaa in la guursado, waa markii gaala intii la jebiyo, cafan loo galmadaan ujeedaa, gaala intii la jebiyo haweenkooda khanaa'im lagu helo. Marka markay dhiig tirsato, ciddadu ay dhammaato, markaasaa la guursan, muxuu ahaa, loo galmoon karaa bimilki lyamiin, bimilki lyamiin laa binikaax, leanna waa addoon marka iyada. Ayib, sidaasuu marka u jeedaa ilaa maa malakat aymaanukum, waxay gacantiinu hanantay mooyeen. Ay maxaa loo jeedaa? Bisabi, bisabi baa loo jeedaa, waxay gacantiinu ku hanatay eed ku qabateen addoonsi ood gacanta ku dhigteen mooyeen. Amaa bishira hadday tahay, iyadoo xadiidkii waa laga reebaya addoontu inay gacantada kusoo gasho sabyi iyo khaniimaysi iyo inay shira kusoo gasho iyo hibi wixii la halmaana, labadaasa loo kala qaadahaya. Hadday haweeney gacantada kusoo gasho bishiraa'i, nikaaxi buri mahayo, khiyaarkeedu ku xidhan yahay. Waxaana uu daliila xadiidkii Caaishe fi saxiix ee Bariira ku saabsanaa. Ayib, haweeneydii marka khiyaar baa la siinhaya, khiyaar baa la siinhaya. Marka cumuumka aayadda ilaa maa malakat aymaanukum waxaa lagu khasisayaa khusuuska xadiidu Caaisha fii Bariira. Marka nikaaxooda uu burahayo.
Isla markaana ay cid intay tirsata ninkeedii ama ninkii mulkiyey marka uu u galmoon karo, waxaa weeyaan waa marka lagu hanto bisabyi. Ama bishiraa'i fa cumuumu alaayati makhsuusun bikhusuusi xadiidi Caaisha aw Bariira, waad garateen bay la tahay. Marka iyadaa khiyaar baa la siinhayaa addoontii in nikaaxii ninkii hore qaba ay buriso ama inay sidii ku dayso.
Sheekh, dhanka baa naga go'ay. Inta cashirka dambe xadiiska dib akhrinaysid anaga go'ay.
Xadiidka hadduu kaa goyanba waan qorta hadee raadsa, maxaa jira? Seen ku dhahaa adigoo soo kaba goor. Marka meelaha ka raadso, Sheekh Yuusuf, amba waan soo raadsaday uun. Ayib, saa darteed alimaam Ibn Qayim raxmat ullahi tacaala caleyh tafaasiirta qaababkay u tafsiiriyeen khulaaso ka fiican oo ka qiimo badan buu ku qoray fi kitaabi Badaaci Alfawaa'id, mujalladka saddexaad, 950, 950. Markaad aayadda kutubu tafaasiir ka muraajacayso iyo waxa laga yidhi, khulaasadaa qiimaha badana ku qoran Badaa'ica akhri, mujalladka saddexaad, 950, Badaa'ic Alfawaa'id. Marka ta'wiilka xadiidku uu waafaqsan yahay ayaa aayadda u roon. Wa xurimat calaykum almuxsanaatu ay almutasawijaat, dumarka la qabaa laydinka reeba oo min annisaa'i, dumarka inaad u galmootaan liima ogolo, leanna rag baa qaba, ilaa maa malakat aymaanukum, gacantiinu waxay hanato gaala ka qabsateen mooye. Ayib. Akhbarna Moxamed bn Cabdilcala Asancani xadana Yaziid bn Zuraycin qaala xadaana Saciid bn Abi Carubata can Qataada can Abi Lkhaliil Saalix bn Abi Maryam can Abi Calqamata Alhaashimi can Abi Saciidin Alkhudri an Nabi sal slam bacata jeyshan ilaa Awtaasin, ciidan buu nabigu Awtaas u diray. Waa inaga sheegnay, matniga waan ku celiyey, Sheekh Yuusufow. Falaquu, waxay la kulmeen caduwan, cadow bay la kulmeen gaalada ka mida, faqaataluhum, way la dagaalameen, wadaharuu calayhim, faqaataluuhum wadaharuu calayhim, waa ka adkaadeen. Fa asaabuu lahum, waxay ka heleen oy ka asiibeen sabaaya, haween maxaabiisa, lahunna u ahaaday aswaajun rag, fi lmushrikiina, mushrikiinta gudahooda dumar la qabay baa gacanta lagu dhigay. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay yataxarajuuna kuwii dhibsada ama dembi ka cabsada min khishyaanihina u galmoodkooda. Faanzala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey uu ku banneeyey: waalmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum, ay huna xalaalun lakum, ay huna lakum xalaal, xalaal bay idin yihiin, idaa madad markay tagto ciddatuhunna, hal dhig ay hesho wey. Ciddada laga hadlayo waa hal dhig lagu hubsado. Riwaayadii Thawran waxay ku dartaa idi idhi fastaxlalnaahunna. Xadiidkuna wuxuu xujo u yahay jumhuurta, jumhuur ahlicilmi baa sidaa qaba, wuxuuna raddi ku yahay Xanafiyada iyo qowl qadiima Imaam Shaafici uu leeyahay. Ayib, qowl qadiima oo Imaam Shaafici uu leeyahay iyo Xanaafta waxay qabaan haweeney mushrikad ah oo nin qabay ama uusan qabin looguma galmoon karo bimilki lyamiin. Halkaasay marka iyagu mareen. Marka waa qowlka daciif wey, xadiidkuna ka hor imanaya. Waxaa marka la isweydiiye alcibratu bicumuumi lafdi aw bikhusuusi sababi? Waxay yidhaahdeen alcibratu bicumuumi lafdi. Haddaynu dhahno ilaa maa malakat aymaanukum, haweeney walba gacantaadu hanatay oo milkigaada soo gashay, ima bishiraa'i wa ima bilhibati aw bilwasiyati aw bilirti aw maxaanku dhahdaayey bisabyi, kulli aayadday soo galahayaan. Haddaan dhahno alcibratu bicumuumi lafdi weeye, cumuumkaasi waa makhsuusun bixadiidi Caaisha ee xadiidka Bariira oo xaalatu shiraa waa laga soo reebahaya. Marka ayada haddaad tiraad bikhusuusi sabab weeyo, sababku wuxuu ahaa hawee dumar ku soo galay gacantaada bisabyi, sababkaasay aayaddu ku timid bannaysayna. Marka qadiyadda ku jirtay cumuumka ma lagu khasisayaa sababkiisi? Hal yajuusu qasru alcaami calaa sababihi bay markaa u laabanaysaa. Jumhuur usuulina ma qabaan in lafdiga caamkaa lagu koobo sababkiisi, ma qabaan. Rag yar baa qaba, khilaafkuna khilaaf sii tabar badan xataa ma aha. Haddaba marka waxay noqotaa alcibratu bicumuumi lafd, oo lafdiga caamka ah ee walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat cumuum baa ku jira, wuxuu camimhayaa sababkii oo sabaayaadka iyo haweeney walboo gacantaada soo gashay oo addoon ahayd oo markaa nin qabay. Ayib, oo markaa nin qabay baa laga hadlaya hadda. Ayib, idaa markuu cumuumku sidaa noqdo, waxaad ka soo reebi haweeneydii nin qabay kadib laakiin gacantaada ku soo gashay bishiraa baad ka soo reebi. Xadiidka Bariiraad leedahay marka iyadu ma banaano, markaa khiyaar baa la siinhayaaye, nikaaxii ma fasakh mahayo. Baabu shigaari, shigaarkii buu baabi. Akhbarna Cubaydillahi bni Saciid Abu Qudamata Sarakhsiy qaala xadathana Yaxya Saciid Alqaطaan can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari qaala akhbaranii Naafic mawla bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal slam naha, ummadda wuxuu ka rabay can ishigaari, dumar isdhaafsiga ama gabdha isdhaafsiga. Shigaarku marka waa alkhaali, shaqara albaladu idaa khalaa can jeyshihi wa junuudihi baa la odhanhayaa.
Fahuwa baladun shaaqirun ay khaali min aljunuud. Waxaad odhanaysaa wadiifa shaaqiraad maqlaysaa hadda la cilaaminayo wadiifa shaaqira, yani shaqa meelbaa nin baa ka shaqey, ninkii baa dhimanaya ama ka tegahaya, marka way banaanaysaa, waa la iclaaminhaya, wadiifa shaaqira lagu leeyahay. Shaqara alkalbu rijlahu, markuu lugta taago ee waa aragteen su orday lugtuu taagaa uu kaleedhiyaa, waad aragteen mahadii kor lugtu musaa u taagahaya. Marka banaynta lugta baneeya ee taagaa yaa shaqrada la yidhahda. Almuhim waa alkhaali. Idan gabadh walba budcigeeda iyo xubinkeeda taranka iyo muxuu ah nafteedii waxay khaali ka tahay min almahri. Ila waxaad odhanaysaa hebelow gabadhaadi igu meheri, anna taydaan kugu meheriy, walaasha igu meheri, anna walaasha aan kugu meheriy. Idan saasaa laisu dhaafsanhaya. Labadii gabdhood mid walba waxay khaali ka tahay meher musamo la magacaabay, walaa mid la qadaray, walaa mehrulmithli, intuba khaali bay ka tahay. Waxaad moodaa marka in la isdhaafsaday labadii gabdhood ama labadii xubin ee taranka la isdhaafsaday. Naha can ishikaari, isaga xadiidkaa fasiri doona. Ayib, wuu iman doonaa insha allahu tacala. Akhbarana Xumayd Mascadة Albasri qaala xadaana Bishr Mufadl Alraqashi qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Xasan Albasri can Cimraan ibni Xusayn Alkhusaaci ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa jalaba, xoolo la soo kaxeeya ma jiro, walaa janaba, kuwa la fogeeyana ma jiro, walaa shikaara fi lislaam, islaamkana lama ogolo dumar la isdhaafsado. Waman intahaba, ruuxii billaqaysto booba, nuhbatan biluq, falaysa mina, nagama tirsano. Laa jalaba walaa janaba aad baa lagu dagaalamay, nin walba meelbuu ku fasira, laakiin macnaha u ron laba macno unbaa yaa u cad. Marna in lagu soo zakada iyo axwaasheeda, marna fardaha la tartansiiye sibaaqa lagu fasir. Labadaa tawiil baa u roon, tawiilaad kalena way jiraan. Laa jalaba marka waxaa weeye in ninka saaciga caamilka intuu meel fadhiisto uu yidhahdo xoolaha laysoo kaxeeyo, ha lay keena, halkaas anuu fadhiisanaya, ha laysoo kaxeeyo. Dadkii asxaabul amwaal ah ee zakada bixinaya in la dhiba lama ogolo. Intaad adugu iska fadhiisata meel tuula remiyigu kulligiin soo kaxeeya zakada halkaa igu keena, nin walba adhigiisa ha soo kaxeeyo, aan ka madho wixii aan ku lahaa, geelada soo kaxee, aan ka madho wixii ku waajibay, loodada soo kaxee. Ee sababku waxaa weeye reeruhu meeshay u badan yihiin, degan yihiin, inaad adugu tagto, kadibna ceelka ugu dhow ama geedka ugu dhow lagu kulmi karo bartilmaameed lagu kulmo, ama adugu aad marto dhex qaado. Ayib, sidai saxaabaduba ay yeeli jireen. Marka laa jalaba, xoola la soo kaxeeyaa ma jiro weeye, oo laga soo kaxeeyaa meel fog, kadibna nin saaci a meelu fadhi lagu soo ururiyo. Taasi marka waa jalbigii oo u laabanayay liasxaabi alamwaal, dhib iyo xaraj baana ku jira, dhib iyo xaraj baana ku jiro, saasaa loo diiday. Walaa janaba ay wala ijtinaaba, fogaashana ma jirto weeye. Oo hadda waxaa lala hadlaya asxaab alamwaalki, mararba waxay sameeyeen inay cararaan marka le zakadii baa soo socoto, caamil baa soo socday, durka hayaan, meelo fog seerahay gelhayaan. Idan ninka caamilka saaciga waa rafaadahaya. Asxaabul amwaal lama ogolo inay iyaguna cararaan ay la fogaadaan xoolihii. Walaa janaba sidaas wey. Labadaa macnaha waa la gartay. Macno kale, jalabku iyo janabku ayadna waxaa loo isticmaalaa fardaha marka la tartansiinayo. Fardaha markay tartamahayaan, faras iyo faras baa la rabaa in lagu tartamo, lagu baratamo. Niman ba laakiin waxay sameeyaan faraskay faras ku ladhahayaan oo ay garab gelinhayaan. Oo marka walaa janaba, faras faras garabgelin ma jirto wey. Markuu faraskan ordo ordo 10 kilomitr lagu tartamaya, ama 20 ama 15 ama 5, markuu faraskiisi hore ee uu saaraa uu habsamoo daalo, yuu kale ku wareegahaya. Marka faras faras lagu laaraa ma jiro, oo markaasaa loogu tartama, hal faras ku tartan ninkana hal faras. Janabkii marka waa dhinacgelinti, fangelin ma jirto wey. Walaa jalabana waa ka dabaqaylin, laga dabaqayliyo. Faraska markuu kaco ee ordo, nin kale haddii faraska iga daba caydhi, mid kale oo suu faraska u fiigo u ordo u dheereeyo, mid kale igu daba qaraac. Walaa janaba ka daba dhawaaqidna ma jirto, iyo faras kale in faraska la dabageliyo lagu caydhiyo. Iskii ha ordo intuu tabartiiya ama badigiisii ha ordo, laakiin ma aha waxaas dhan khayaana ku jirta. Ama masalatu sibaaq baad u celin ama masala zakawaat. Walaa shikaara fi lislaam, baytulqasiidku waa intan. Walaa shikaara fi lislaam, islaamka in dumar la isdhaafsado oo laysku bedeshana ma jiro. Waman intahaba nuhbatan, ninkii booba beelliqo. Intihaabka waa beelliqaysiga iyo dafidda wax la dafo, weliba midda awoodda ruuxa loo sheegtaa loo badan yahay inay tahay. Waman intahaba, ruuxii beelliqaysta, nuhbatan, beelliqo iyo boob, falaysa minaa, nagama tirsano. Xoolo islaameed oo xaaraan inaad boobto ood xoog ku qaadato lama ogola, xataa hanimadaan la ogolayn, iska daa wax kale. Xadiidkani wax dhiba ma qabo, laakiin ciladiisu waxaa weeye Xasan Albasri can Cimraan bni Xusein samaaciisu khilaaf baa ku jira. Wadaadka muxaqiqa anugu haystaan wuxuu soo guuriyey qolyihii qabay keliya inaan Xasan Al-Basri waxba uusan ka maqal Cimraan ibn Xusein Alkhusaaci. Sida sawaabka inuu wax ka maqlay wey. Cimraan ibn Xusein Alkhusaaci basri buu ahaa, in badan buuna Basra ku noolaa, Xasanna waa basri. Sidaa darteed alimaam Xaakim wuxuu leeyahay: wa aktaru a'immati Albasra Cala ana alxasana qad samica min Cimraana. Almustadrak alxaakim, mujaladka saddexaad, 142, raqamka xadiidka 3502, 3502, raqamka xadiidka 3502, mujaladka saddexaad, 142. Haddii si kale aad ku fahmi weydo, tafsiiru suurati alxaj ka fiiri, kitaabu tafsiir soomala Xaakim musdarkiisu suurat alxaj xadiidka u horeeyo ka qadiyada kaga hadlay. Idan a'ima alxufaad albasriyiin waxay u badan yihiin oo qabaan samaacu Xasan Albasri min Cimraan bni Xusein, ayagaana hawsha iyagaa u xog badan. Maxaa yeelay Ciraaqiyiinta kale iyo Xijaaziyiinta iyo Shaamiyiinta iyo Khuraasaaniyiinta, Marwasiyiinta waxaa ka xog alaasan Basriyiintu, liannahu ahlulbaled, taasna muran ma laha. Bazaar baa ka mid a ragga Basriyiinta ah, xufaadda waaweyn qadiyadaas ka hadla. Wa akharu a'immati albasra cala ana alxasana qad samica min Cimraana. Akhbarana Cali bn Moxamed bn Cali Almisisi qaala xadaana Moxamed bnu Kathiir Athaqafi, wa huwa daciifun. Ninka Moxamed Kathiir Athaqafi daciif wey, saduuqun kathiir lghalad bay yihahdaan, laakiin waa daciif. Can Alfazariy, yacni Aba Isxaaq Alfazari, can Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil, can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: laa jalaba, xoola soo kaxayn ma jirto, walaa janaba, fogeyn iyo fiijin la xoolihii la fogeeyo oo la cadhiyana ma jirto, walaa shigaara fi lislaami, islaamka gudihiisana shigaar lama ogolo. Qaala Cabdiraxmaan Nasa'i wuxuu yihi: hada khata'un faaxishun, wasawaabu xadiidu Bishrin. Wuxuu yihi khata baa ku gaabnay, wuu cusleeyey alimaam Nasa'i, wuxuu yihi khata'un faaxish, waa gaf foolxun, aad u foolxun. Wasawaabu, sawaabkuna waxaa weeye xadiidu Bishrin, xadiidkii horeen haynay ee Bishr Mufadal can Xumayd can Ilxasan can Cimraan bn Xuseyn Alkhusaaci, xadiidkaasa sawaaba. Sidoo kale wuxuu ku yidhi Kubraha, wuxuu ku yidhi: wasawaabu aladii qablah, sawaabku waa xadiidka hore. Ayib, ninka leedaha Bishr waxaa mutaabiciyey jamac min athiqaat, sidaa uu Bishr Mufadal ku wariyey jamaaca min athiqaat oo ilaa 10 ku dhow baa saa ku raacay, oo ku raacay xadiidku inuu yahay min xadiid Xumayd Alطawiil can Alxasan Albasri can Cimraan bn Xuseyn Alkhusaaci. In xadiidka laga dhigo min xadiidi Xumayd can Anas bni Maalikin, arrintaa waa maxay? Horta kow markooda waa ku dhabaabicin cala aljaada, oo waxaa badan Xumayd can Thaabit bn Aslam can Anas, ama in Thaabit dhexda laga gooyo la can Xumayd can Anas way badan tahay fi lkutub, waana riwaaya mashhuura. Marka ducafada horta waddada iskaga orda. Idan markaa sanadkani waa daciif jiddan wey, daciif jiddan wey. Maxaa yeeley ninkan Maxamed Kathiir la yidhaahdo waa nin daciif jiddan ah, isagaana sanadkan la yimid oo la infiraaday, nin daciifa wey. Marka waxaan u jeedaa waa saduuqun kathiir lghalad, waa daciif, laakiin wuxuu khilaafay jamaaca min athiqaat walaima alkibaar oo tobaneeye ku dhow. Sheekh Albani raxmat ullahi tacala caleyh isagoo kitaabkiisa Irwaa Khaliilka, ma aqaan hadda wuxuu xadiidkan dambe ku xukumay, uu saxiixiyey. Marka Irwaa Khaliilka wuxuu xukumay inuu xadiidku yahay saxiixun calaa shardi shaykhayn. Xadiidkan dambe uu leeyahay Nasaa-i waa xadiid khata'a oo faaxisha, wuxuu xukumay inuu yahay Irwaa Khaliilka xadiid saxiixa wa isnaadu calaa shardi shaykhayn. Hawshaa khata wey, sax ma aha. Maxaa yeeley wuxuu leeyahy waa la mutaabiciyey, Maxamed Kathiir waa la mutaabiceeyey, oo waxaa mutaabicey Macmar can Thaabit can Anasin milahu, Macmar can Thaabitin can Anasin milahu. Xadiidkana waa Xumayd can Anasin, riwaayadaasna cinda Axmed wabni Maajah wabni Xibaan bay ku timaadaa. Sidaasuu sheekhu marka maray, laakiin sheekhu waxaa uu hafay ama uusan xusuusanin baa laga yaaba riwaayatu Macmar can Thaabit inay daciifo tahay cinda almuxadisiin. Riwaayatu Macmar can Thaabitin ma tabar badno. Ayib, Axmedna wuu fiihi shay buu ku gaabsadaa ama waa xasanuu yidhaahdaa, xufaadda kale laakiin way daciifiyaan. Laakiin bixaddi markaan ka soo tagno Macmar can Thaabit dacfiga ku jira aan ka soo tagno, xadiidkan laftirkiisa ee uu sheekhu saxiixinayo ee uu leeyahy waa mutaabaco lixadiidi Xumayd can Anas, ma mutaabaco u yahay, xufaaddu waxay dhahan waa xadiid munkar jiddan. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu yihi: wahada xadiiun munkarun jidda, wa hada xadiiun munkarun jidda. Cilalkiisa cilal Ibn Abi Xaatim 1096, 1096 baad ka fiirin kartaa. Wa hada xadiiun munkarun jidda. Sidaasoo kaluu Axmedna yidhi xadiidka laftirkiisa ka yidhi, xadiidka Macmar ibnu Thaabit, Macmar can Thaabit can Anasin, laa jalaba walaa jalaba walaa shigaara fi lislam, in hadda aynu hayno. Waxaa soo guuriyey xukumka Axmedna Ibnu Rajab Alxambali fii sharxi cilm Atirmidi, mujaladka labaad, 763, 763. Waxaa soo kaloo sida yidhi alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari ba wuxuu asnagu ka hadlay xadiidkaasi ku yimid min ariiqi Macmar Can Thaabit can Anasin inuusan dariiq kale lahayn, xaggana Macmar uu la tafaruday, saa in laga dhigo. Bal sheekhii ardaygiisa Cabdirasaaq baa la tafaruday. Bukhaari hawshaasi awood buu sheegtay, wuxuu yidhi: laa yucrafu hada alxadiid ila min xadiidi Cabdirazaaq walaa yucrafu ila min xadiidi Macmari can Thaabitin. Wixii marka wuxuu sheegay tafarada bihi Macmar ibnu Thaabit, tafarada bihi Macmar can Thaabit can Anas. Asaguna waxaa soo guuriyey tacliilkaas Bukhaari Tirmidi fii cilalihi 482, cilal Tirmidi alkabiir 482, Bukhaari baa saa u cileeyey. Abu Cawaana fii saxiixi wuxuu wa fii hada alxadiidi nadar, 482 waa Tirmidi cilalkiisa ee uu soo guriyey xukunka Bukhaari cala alxadiid. Abu Cawaana fii saxiix wuxuu uhi wa fii hada alxadiidi nadarun, xadiidkii Macmar can Thaabit can Anas wuxuu far baa ku godan. Idan intaasoo dhan markaynu isku darro maxay noqotay? Waa riwaaya munkar cinda almuxadisiin, riwaayatu Macmar can Thaabit can Anas ee ah laa jalaba walaa janaba walaa shikaara fi lislaam, waxaa weeye waa riwaaya munkara jiddan, riwaaya munkara jiddan weeye. Tan dambe hadda aan haynana waxaa la tafaruday Maxamed Kathiir Athaqafi oo asaguna daciif ah, khilaafayna jamaacadii xadiidka ka dhigay min xadiidi Xumayd can Alxasan Albasri can Cimraan bn Xuseyn Alkhusaaci. Marka saasaad garanaysaa wuxuu ku yidhi Nasaa'i: wa hada khata'un faaxishun. Sidaa weeye, khata faaxisha weeye. Xadiidku hadduu xadiidu Anas yahay, waxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo min xadiidi Macmar can Thaabitin can Anas. Cinda Ibni Maaja bayna ku soo maray, Axmedna waa ku jira iyo Ibn Xibaanba. Marka kaasna waa xadiid munkara cinda almuxadisiina walmuxaqiqiin. Ama in laga dhigo min xadiidi Abi Isxaaq Alfazari can Xumayd can Anas, waxaa la yimid ninkan daciifka ah. Macmartiisna waa riwaaya munkara. Idan xadiidku sidiisuba gebi ahaanba laa yahbutu can Anasin, laa yahbutu can Anasin, wa inamaa can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci. Warku waa intaas. Wadaadka shaarixa waa roon yahay, sheekha waa naqdiyey, Sheekh Albani wuu naqdiyey, laakiin nuquushan aanu keenna ma helin. Se kale u cadhsaday mooye, xufaaddan waaweyn hawsha ee ka hadlay muusan keenin badankeed muusan keenin. Baabu tafsiiri shikaari. Wuxuu baab yahay shikaar maxaa la yidhaahdaa? Shikaarka nabigu diiday ee ummadda uu ka reebay ee uu yidhi laba gabdhood layskuma doorsan karo, muxuu yahay? Akhbarna Haaruun Cabdillahi Alxamaal qala xadana Macnu Ciisa Alqazaaz qala xadana Malik bn Anas can Naaficin mawla bni Cumara xa walxaarid miskiin qira'atan calayh wa ana asmac can ibni Alqasim qaala Malikun xadaanii can Naafic. Qaala wuxuu yihi marka Ibnu Qaasim: Malikun xadaanii can Naafic, Maalik baa iiga tabiyey xadiidka can Naafic can ibni Cumar ana rasul lah sal slam naha ummadda wuxuu ka reebay can ishigaari. Shigaarku nabigu ummadda ka reebay. Shigaaru maxaa tahay? Washigaaru, shigaarku waxaa weeye an yuzawija arajulu, ninku inuu u guuriyo alrajula nin kale, ibnatahu gabadhiisa ama inantiisa, calaa an yuzawijahu asna inuu u guuriyo shardigeed ibnatah, gabadhaydaan kuu guurinaya laakiin bishard adna waa inaad gabadhaada ii guuriso. Walaysa baynahumaa sadaaqun ay mahrun, wax meheran uusan u dhaxaynin labada gabdhood. Hadalkani inuu mudar yahay min qowli Naafic baa loo badan yahay. Qaybtan dambe tafsiirka shigaarka: washigaaru an yuzawija arajulu arajula ibnatahu calaa an yuzawijahu ibnatah walaysa baynahumaa sadaaqun, waa mudraj min qowli Naafic kama huwa sariix fi riwaayati Malik fi lmuwaطa wa riwaayati muxuu ahaayey Axmed fii musnadihi bay ku caddahay 4692, riwaayatu Axmed 4692. Sidoo kale waxay ku timaaday Maalik baa asna ku fasiri jiray sidaa 5289 cinda Axmed. Nimanna waxay leey mee waa min tafsiiri Ibni Cumar. Maxaa Ibni Cumar asagu intii la weydiiyey saa oga jawaabay baa la hayaa. Ayib, qole waxay dheheen mee waa min tafsiiri rasul lah sal slam, Nabi Maxamed baa saa u caddeeyey. Si kastaba noqotay inuu sidaa yahay shiqaarka laga hadlay, culama muran kama qabaan, laa lugatan walaa curfan sharciya, inuu sidaa yahay in laba gabdhood laba dumara la isdhaafsado oo aan wax mehera loo sheegin, inuu shiqaarku yahay sidaasi muran ma laha. Macnahaas hadduu raawigu fasiro xadiidka daahirkiisana uusan khilaafina, masalatu itifaaq waa in la xujaysanayo. Tafsiiru raawi almuwaafiq lidaahiri nasi inuu yahay maqbuul, muran ma laha. Waxaa un la radiyaa oo la tuuraa markuu ta'wiilka iyo tafsiirka raawiga uu khilaafo daahir annasi walkhabr. Akhbarana Moxamed Ibrahim ibn Ismaaciil ibn Culayata wa Cabduraxmaan bn Moxamed bn Salaam Albaqdaadi qaala xadaثna Isxaaq bn Yuusuf Alazraqu can Cubaydillaahi bni Cumar can Abi Zinaad can Ilacraj, Abu Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi, can Ilacraj Cabdiraxmaan Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can qaala nahaa rasul lah sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu reebay can ishigaari, shigaarkiibu ummadda ka reebay, shigaarkii ummadda u diiday nabigu sal slam. Qaala Cubaydillahi bni Cumar wuxuu yihi Alcumari: washigaaru waxaa weeye kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yuzawiju rajula, nin kale u guurinaya, ibnatahu, gabadhiisi, calaa an yuzawijahu, inuu u guuriyo awgeed asaguna ukhta, walaashi. Ayib, walaashay baan kuu guurina, gabadhaada ii guuri, gabadhaydaan kuu guurina, walaasha ii guuri, walaashay baan kuu guurina, walaasha ii guuri. Isdhaafsigaasi inuusan bannaanayn ayaa inuu shiqaarku inuu sidaa yahay baa lagu fasiray. Gabagabadu marka nahyigan ku yimid masalada shiqaarka, nin walba wuxuu u laabanaya asalkiisii. Maalin dhoweyd kitaabka Miftaax Lwusuul waa inagu soo marray nin walba wuxuu nahyiga ka qaba aimada afarta ah. Aimada afarta nin walba asalkiisii nahyiga uu ka qabay buu maray. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan sidiisu markaynu warka soo gaabino, waxay u badan yihiin muxadisiin iyo fuqahadoodu marka laysku daro, aan xagga madaahibta la eegin, waxay u badan yihiin nikaaxu shiqaar nikaax faasid yahay, baatil la yahay, uusan asaxaynin bay u badan yihiin. Haddii laakiin madaahibta la fiiriyo, Maalik iyo maxaan ku dhahaa Shaaficina waa dhinac, Axmed iyo Abu Xaniifana dhinac weeye. Abu Xaniifa iyo Axmed iyo Leyth ibnu Sacad iyo Abu Thawr ibnu Jariir Atabari, Awsaaci waxay iyagu qabaan nikaaxu shiqaar inuu horta wixii xaaraan yahay, muran mala, waa masalatu ijmaacin nikaaxu shiqaar inuu xaaraan yahay, uusan bannaanayn in la bilaabo, la galo, la sameeyo, inaysan bannaanayn waa masalatu itifaaqin wa ijmacin bayna ahlicilm. Waxay isku hayaan keliya markuu dhaco, hadday dad laba ruux khaldamaan ay hawshaas sameeyaan oo nikaaxu shiqaar uu dhaco, ma burinaynaa oo ma kala fiijinaynaa labadiisa wax ku guursatay, mise waynu saxiixin karaa oo qaab loo saxiixiyo oo loo xalliyuu leh oon ka ahayn burin aan ka ahayn? Axmed iyo Abu Xaniife iyo wadaadaha ku raacay waxay leeyihiin wuxuu waa xaaraan, laakiin hadduu dhaco oo hawshaa la sameeyo nikaaxi wuu asaxayaa bimahri lmithli. Gabadhaydaan kuu guurina, gabadhaada ii guri waa yahay, saasaa meerku ku dhacay. Ayib, gabadhaas aan kuu guuriyey waxay ku guursamaysaa gabdhaha aynigeeda ee kufaceeda ah meherka lagu mehersadaa zamanka asaga ah. Yacni gabadhayda aan kuu guurina, taada ii guri waa yahay, oon isdhaafsanno. Gabadhii hadday taadu ahayd garoobna waxay ku mehersamaysaa $1000, taydu hadday gabadh yar ahaydna waxay ku mehersamaysaa 3000 iyo 4000 iyo muxuu ah 2000 iyo kolba hawlihii lagu heshay, ama afar qaalmood iyo laba qaalmood, ama afar qaalmood iyo qaalin, kolba curfiga markaa miyiga ka jira ama magaalada ka jira. Marka nikaaxi waa khata, waana shay xaaraama, caqdi xaaraamaad gasheen, laakinahu nusaxix bimahri lmithli. Warkay waa fahamteen bay la tahay. Maalikiya Shaaficile maba asaxaya, laa bimahri lmithli walaa asalna xaaraan buu ahaa, haddana waa baatil, wannahyu yaqtadii alfasaad walbutlaan. Halkaasa iyaguna mareen. Waxaa la isku hayaa marka oo dagaalku ka imanaya, maxay tahay cilatu nahyi? Cilada nahyiga nabigu u diiday shiqaarka muxuu yahay? Waa la firfiriyey nin walba, hadde waa la baadhay. Wadaadda waxay leeyihiin cilladu waxaa weeye ishtiraadka, jaclu kulli muxuu ahaay caqdi min alcaqdayn shardan lilaakhar. Marka waa nikaax shardi ku xidhan yahay, waa nikaax iyo caqdi shardi, kan waxaa shardigiisu kale ah, ka kalena wuxuu shardigiisu waa midka kale. Marka waa atashriiku bisharti bayna alcaqdayn, niman saasay dheheen. Marka haddaynu kala fujinno oo mid walba aan dhan wuxuu ku asaxaya bimahri lmithli buu ku asaxaya, laba nikaaxoo kale madax bannaan bay noqon hayaan, sidaasay yidhaahdeen. Nimanna waxay yidhahdeen ma ahee, waa khuluwu alcaqdi min alciwad, khuluwu alcaqdi min alciwad aw khuluwu nikaax min alciwad, waa in nikaaxu iyo caqdi uu ka maran yahay ciwad oo sadaaq iyo meher ah. Haddii marka meher la sameeyo oo la magacaabo, idan ciladii meesha way ka baxda, falaa shiqaar. Nin walba halkaas ayuu maraya, cilladaasay milicsanayaan. Nimanna waxay leeyiin gebigiisaba waa dhaqan jaahili ah, mana bannaanay, ha la tuuro. Waa Maalikiyada, Shaaficiyada, nimanka sidaa leh, ayagaana ku garanaad moodaa. Waxaa xoojinaya xadiidka Abu Daawud ina ku soo marray fii qadiyati Mucaawiya. Xilliga Mucaawiya laba wadaad isdhaafsadeen laba gabdhood, markaasay xaggana meher magacaabeen. Wuxuu ihi: hebelow, gabadhaydaan ku siin hayaa, gabadhaada isii oon igu meheri, aduguna gabadhaydaan ku siinhayaa, waan kugu meherinaya, meeqad igu meheri intaa, anigu waa la isdhaafsaday. Xagga suurada muuqaalka waa ka shiqaar, laakiin meher baa la magacaabay labada dhinacba. Mucaawiya la weydiiyo marka isagoo khaliif ahaa, wuxuu yihi waa xaaraan, huwa ashigaaru aladii nahaa canhu rasul sal ly slam, waana baatil, fafaraqa baynahuma. Asagoo marka xataa meher la magacaabay ayuu Mucaawiya iyo saxaabada markaa la joogto isku waafaqay inuu baatil yahay, Nabi Maxamedna loo tiri xukumka asaga ah, haweenkii waa la kala geeyey raggi. Marka hawshaa waxay taageeraysaa Hawlahan o kale waa hawlihii Nawawi iyo Ibnu Qudaama dhihi jireen, saxaabadii baa xukuntay, mxuu walaa yucraf lahu mukhaalif fakana ijmaacan, fa saara ijmaacan in la dhaha wey, in laga niqaasho ma ah, leanno tanoo kale watay dhihi jireen weeye saxaabaa xukuntay, walaa waa xukmu saxaabiyin, saxaabadii la joogtana ay waafaqeen, walaa mukhaalifa lahum fasaara ijmaacan. Ninka hawsha ugu badan ee fasaara ijmaacan shaqaba ka dhigta waa Ibnu Qudaama raxmat ullahi tacala caleyh, kitaabkiisa Muqniga. Taas markuu helo sidiisuba waa diyaar ijmaaciisu, laakiin hal meesha markuu maray wuu ka wareegeystay. Yani aimadu waa aniga kuu sheegay, aima muxuu ahay, aimat lmadaahib qudaad ma ahe, waa muxaamuun. Qudaatun lilxukmi sharci ma ahe, waa muxaamuun can ilmadaahib, can ilmadaahib. Asalkooda waxaa weye nin walba madhabkiisa inuu difaacanayo oo u qiil bixinayo oo intuu difaaci karo u difaacaad ku xambaari, laakiin inay xakam iyo qaadi fadhiya oo munsif ah bayna almadaahib uu yahay haddaad u qaadato waad ku aafoobi. Qadiyadana waxaa ka hadlay in badan Mucalim Alyamani, kitaabkiisa Alcibaada ka akhriya, baxdi dheer buu ku leeyahay, qiimo badan. Sidaas weeye buu nin walba yuxaami yudaafic can madhabihi ma stataaca ila dalika sabiila. Qadiyadu marka xadiidkaasi Abu Daauud baa faasil ah ee qadiyada Mucaawiya ku saabsan. Amaa nin walba madhabkiisa masalatu nahyi uu ka qabo, waa aniga soo sheegay annaga Shaafici madhabka annagu daabitu nahyi, annahyu cindana yufiidu albutlaan, annahyu cindana mxuu aha yaqtadii alfasaad walbutlaan, laakin calaa tafsiil. Daabit annahyi cinda Shaaficiya hadda kahor baan soo sheegay, waxaa weeye kulu tasarufin manhiyin canhu liwasfin yujaawiru aw yuqaarinuhu maca wujuudi sharaa'id walakani fahuwa saxiixun. Shay walboo nabigu ummadda uu ka reebay liwasfin yujaawiruhu aw yuqaarinuhu maca istifaa'i shuruuطi waalarkaan, waxaan leenahay waa saxiix weeye. Kaasalaati fi daari almaqsuuba, muxuu ahay, wasalaati fi thawb alxariir, watawadu'i min aaniyati adahabi walfida ila aakhirihi. Waa kulu tasarufin manhiyin canhu liwasfin yujaawiruhu aw yuqaarinuhu, laakiin shuruudii iyo arkaantii shaygu waa oofsaday, fahuwa saxiixun maca taxriim, fahuwa saxiixun maca ataxriim. Waxaa noo soo hadhay marka kulu tasarufin manhiyin canhu liikhtilaali shartin aw ruknin fahuwa baatilun cindana. Wasfi shay walboo la iska reebay liintifaa'i shartin aw ruknin fahuwa baatilun, wanahyu fi hadi alqadiya yufiidu albutlaan. Daabidka saddexaad een leena waa maxay? Wakadalika idaa lam yuclam limaada nuhiya canhu. Haddii nabigu wax naga reebo ama shaaricu wax reebo oo cilada layskaga reebay xataa aynu garan weyno, ma shardi baa meesha ka maqan, ma rukni baa ka maqan, maye ma liwasfin yujaawiru aw yuqaarinuhu miya aanu garan weyno, waxaan leenahay yufiidu albutlaana xamlan linahyi calaa xaqiiqatihi, xamlan linahyi calaa xaqiiqatihi. Qawaaciddaasaan ka duula saddexda daabit nahyi cinda ashaaficiyati, saddexdaa rukni weeye. Kulu tasarufin manhiyin canhu walam yuclam limaada nuhiya canhu fahuwa bailun xamla linahyi cala xaqiiqatihi. Kulu tasarufin manhiyin canhu liwasfin yujaawiruhu aw yuqaarinuhu maca istifaa'i shuruuط walarkaan fahuwa saxiixun maca taxriimi. Ayib, kii saddexaadna wuxuu ahaa kulu tasarufin nuhiya canhu liikhtilaali shartin aw lifuqdaani ruknin, asaguna waa baail. Saddexdaa madhab, saddexdaa daabit shaaficiya, daabit nahyi aladi yufiidu lbutlaana cinda shaaficiya hakada. Waxaa ku yimid Maalikiyo. Annahyu yufiidu lbutlaana walfasaada ila fi lbuyuuci almuxaramati faqat. Kulu nahyin warada fi shariicati yufiidu lbutlaana ila fi lbuyuuci almuxarama alati iqtarana biha axadu umuuri arbacatin. Waynu soo sheegnay ila tahay axadu umuuri arbaca. Ayib, muxuu ahay umuurta afarta ah? Waa caynta oo dhimata matalan, ama suuqii oo isbedela, ama qiimihii oo isbedela, ama caynta oo noqota mustaxaqa, ama tacaluqa xaqu lghayr. Kulu nahyin aw kulu tasarufin manhiyin canhu fahuwa baatilu wa faasidun ila albuyuuc almuxarama ida iqtarana biha axadu umuurin arbaca: tagayur suuqi aw tagayur alqiima aw halaaku lcayni aw tacaluqu xaqu lghayri biha. Yacni haddii shay aan kala iibsanno oo muxuu ahaaye nahyin uu ku tacalluq, shay nabigu reebay baynu kala iibsanay oo nahyi meel ku yimid, markaasaa mabiicdii baaba islaan kalaan ku sii guursaday, badeecadii aan kaa iibsaday ee nahyigii uu ku tacalluqay baan islaan mihir oga dhigay, ama nin baaban dayn ku siiyey, ama nin baaba rahan ugu laban cunaar oga dhigay. Yani mabiicdii waxaa ku tacalluqay xaqu lghayr, ama dayn baaban ku bixiyey, ama qiimihii baa isbedelay, Ama suuqiiba ama iyadii baaba dhimatayba. Marka buyuucda muxaramada ah keliya ee saddex afartaa xaal ay ku tacalluqday unbaan saxiixinaa bay dhaheen maca taxriim, nusaxixu maca taxriim. Nahyi walbo laakiin ku yimid fi shariicati naxmiluhu cala anahu yufiidu albutlaana walfasaad. Hadihi qaacida almaalikiya. Ama qaacidat alxanaabila fi nahyi waa maxay? Kulu nahyin yufiidu albutlaana ila fi liiqaacaat bay dheheen. Kulu nahyin yufiidu alfasaad walbutlaan ila fi liiqaacaat. Waxyaabaha la ride ee alaaqa ka alaaqi fi lxaydi wa alaaqi athalaati wa alaaq muxuu ahay almara, muxuu ahay almutalaqa fii tuhrin qad jaamacaha fiiha, howlahaas waan saxiixinaya dheheen. Yani kulu nahyi yufiidu albutlaana ila fi liiqaacaat. Shiqaarkuna iiqaacaadka ma ahayn, laakiin waxay kaga baxeen, waxay dhaheen shiqaarka waxaan kaga baxaynaa, waxaan waajibaynaa mahrulmithli. Mahrulmithli haddaan waajibina falaysa bishikaarin. Wasfiga nabigu uu sheegay meesha ma yaalay leeyihin. Cilladu waxay ahayd cadamu sadaaqi bayna almar'atayn. Mar haddaan sadaaq waajibinay shiqaarba ma aha, shiqaarba ma ahay ku leeyihin. Halkaasay kaga baxeen, si dhiba ma laha. Nahyi walba wuxuu faa'iidinayaa ama cibaadada ha ku yimaada ama mucaamalada ha ku yimaada fi jamiici almawaarid yufiidu albutlaan walfasaad ila fi liiqaacaati. Ayib, ka talaaqi alxaa'idi ila aakhiri dalik. Xanafiya ayagu maxay dhaheen? Kulu nahyin yufiidu sixataba, annahyu yufiidu asixa. Butlaan iyo fasaad baad soo hayseene, annahyu fi jamiici almawaaridi yufiidu asixata. Haddaba fa nikaaxu shigaari waa maxay? Saxiixun, laakinahu yasixu bimahri lmithli. Warkoodu halkaas weeye. Ayagu waxay leeyihiin shay aan asaxayn layskama reebanba, lianna annahya yufiidu sixataba, yastalzimu asixa. Shay aan suuragal ahayn oon dhici karin oon waaqic noqon karin sharcigu maba reebaba, lianna sharcigu ummadda wuxuu ka reeba shayga mumkinka iyo mumkinaadka. Jumhuurtu waxay yidhahdeen waxa iskaga khaldamay saddex sixaa jirta: asixa alcaqliya walcaadiya washarciya. Saddexdaas sixo, sixa caqliya, caadiya, sharciya. Waxeeda laga niqaashahay asixa sharciyu ahaa, wuxuu ma dhici karaa caqlan aw caadatan aw curfan lagama hadlaynin. Waxaa laga hadlayaa nikaaxu shiqaar shay ma'duun ah oo sharcigu fasaxay oo la ogol yahay ma yahay mise maya? Sharcigu ma fasixin. Hadduusa fasixda waa baatil. Man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ayib, saddex afartaa madhab weeye. Idinku marka kaa doontaan kiidinla xoog badan mara. Baabu taswiiji calaa suwari min alqur'aan. Guursiga lagu guursado calaa tacliimi suwar min alqur'aan, suurooyin qur'aanka ka mida in haweeneydii la baro, guur meher ma ku asaxaya wey, ma ku asaxaya. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaariyu can Abi Xaazimin Salamat bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi ana imra'atan haweeney baa jaa'at rasuul Allah, rasuulka ilahi u timid. Faqaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ji'tu waan imid liahaba nafsii laka, naftayda inaan adiga kuu hibeeyo. Fa nadara ilayha rasuulullah, rasuulka ilahi baa gabadha eegay oo fiiriyey. Fasacada nadara, eegmadii ama daydimuu kor u dhigay ilaaha ila almar'a, wa sawaba, hoosna waa u dhigay. Nabigu korna waa u fiiriyey gabadhii, citaalkeeda iyo muuqaalkeeda, hoosna waa u eegay. Fasacada nadara ilayha, ila almar'a, nabigu waa fadhiyay, way soo istaagtay gabadh, markuu kor buu u eegay. Wa sawaba, hoosna waa u firiyey, ay khafada annadara wey, taswiibku waa hoosna u eegto. Uma ta'ta'a ra'sahu, kadib nabigu madaxiibuu foorariyey, dagalkiibuu laalaadshay, waa ka foorarsa, waa xishooday. Ayib, waa isu qaadi waayey, marka nabigu waa iska foorarsaday. Falamaa ra'at ilmar'atu, haweenaydu markay aragtay annahu lam yaqdi, inuusan xukmin nabigu fiiha shay-an, waxba uusan xukumin oo uusan nabigu dooranin gabadha ama uusan jeclaysanin, jalasad, waa iska fadhiisatay. Faqaama rajul min asxaabihi, nin asxaabta nabiga ka mid ah istaaga, faqala wuxuu uhi: ay rasuul Allah, ay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, in lam takun laka biha xaajatun, haddaad adigu gabadha dan ka lahayn oo aadan isku qaadin, fazawijniiha, aniga ii guuri buu nabi allow. Xidku ikhtisaar baa ku jira, waa nabi soo maray inay tiri nabi allow, haddii nabiga wuxuu ihi anigu diyaar ma ihi, hawshaada iyo taladaada aniga igu wareeji, aniga hawshaada igu wareeji oo ninkan doon aan kuu meheray. Waa yahay tir nabi allow. Markaasuu nabigu raggii fiiriyey. Markuu fiiriyey ayuu wadaadkan hadda hadlaya nabigu yidhi: adigaan kugu meerinaya gabadha haddaad diyaar noqoto. Ayib, xadiidkan wuxuu tilmaamaya in codsiga wadaadka uu horreeyey. Riwaaya kan waxay tilmaamaysaa inuu nabigu fiirintiisa iyo nabigu maagida wadaadka maaga ay horreysay. Si kastaba ha noqote, waxaa weeye nabi allow ad waddadan rabin ii meheri bu. Waxaa dhici karta inuu nabigu asaga maagay, kadibna uu nabiga dib u celi, nabi allo waddadan rabin oo si fiican uga hubsanayo oo nabiga uu qalbi xaadhanayo, hadda adugu wax dana aan ka lahayn aniga igu meheri, isdiidi maayaan. Qaala wuxuu uhi: hal cindaka min shayin? Waxaa ka riwaaya kale iman doonta inuu nabigu yidhi Orod bal u tag Caaisha iyo guryahayga soo marmaro, wax mehera ka soo raadi inaad ka soo hesho. Idhab ila annisaa wa ila albuyuut, bal inay wax mehera aad ka soo hesho, wax kuu soo caawiyaan. Ayib, markaasuu xaafadihii tegay, dee lasmaba dhaamo, maxaa la hayaa? Waxba ka soo waayey. Bal adugu orod wax raadi waaya, faraati iyo waxun adigu raadi. Hal cindaka min shayin, shay ma haysaa gabadha aad meher oga dhigta? Qaala laa buuri, wallaahi maa wajadtu shay, nabi alla waxa ma soo helin buuhi, maadaama aan dondoono raadiye. Faqaala nabi wuxu uhi: undur, raadi ama fiiri, walow khaatama min xadiid, faraati bira ba Allah ka dhigay ama farkashi bir. Fadahaba, waa tegay saxaabigii, uma rajac, waa soo laabtay. Faqala wuxu: laa nabi alla, wallahi ya rasuul Allah, walaa khaatama min xadiidin, faraatina ma hayo, walaakin hase yeeshee haada midka kan izaari, macawisteedii wey buui, macawisteedii baa tan ah baan gabadha meher oga dhigahaya. Qaala Sahl wuxuu i, saxaabiga xadiidka waran hayay ah, maa lahu ridaaun, waa macawis aan go' lahayn, macawis hoosta laga xidho weeye oon go' korka la saarta aan lahayn. Hadduu macawista xidho go'na gabadha meher oga dhigi laha, waxbay noqon lahayd. Hadduu macawista gabadha u furo go'na uu xidhona warbuu noqon lahaa. Laakiin hal macawislo weeye, macawistii weliba marka waan kala goosanaynaa, socon mayso. Qaala Sahl wuxuu uhi: maa lahu ridaaun, go' muusan lahayn buu hagoogta. Falahaa buu ihi nin saxaabigii kale, falahaa gabadha waxaa u ahaaday nisfuhu nisfu alizaar, macawistee niskeed waan kala jeexanaynaa buui, gacal isma cidhiiriye, waanu kala goosanaynaa nabi allow. Faqaala rasuulu lahi sal rasulka ilah wuxuu ihi: maa tasnacu biizaarika? Gabadhu macawistaasay dhahaysaa. Ayib, gabadha macawistaasa maxay ku fali? Maxaa jira? U qaban wey, meher ma noqon karo. Maxaa jira? In labistahu, adugu haddaad xidhato, lam yakun ma ahaanaya calayha cala almar'ati minhu min alizaari shayun. Haddaad adugu xidhato, maxaa gabadha ka gaari weeye? Ayib, wa in labisathu, iyadu hadday xidhato kaa qaadatana, lam yakun calayka minhu min alizaari shayun, adna waxba kaa soo gaari maayo, midkiin baa qaawanaan wax la'aan noqon haya. Macawistan ma qaybsantay, wax kale raadi. Fa jalasa arajulu, saxaabigu waa iska fadhiistay. Hade faratan uu soo waayo, macawistuu hayana laga diiday, wuu iska fadhiistay saxaabigu radi allahu tacala canhu, xataa taala majlisu, ilaa fadhigiisu u dheeraaday. Uma qaama, waa istaagay mar labaad. Fara'aahu, uma qaama, waa istaagay, fara'aahu rasuululahi muwalliya. Markuu hawsha cabaar fadhiyo, nabiguna la hadli waayey, hawshana iska dhammaatay, ayuu iska kacay oo marka iska dhabaandhowdo, yidhi: aad iska tagtay xaafadaadii iyo meeshaad ka timid, aad iska aadid. Fara'aahu muwalliya, isagoo dhabar jeediyey ba nabigu arkay. Fa amara bihi, nabigu amray in loo yeedhay. Ii soo celiyay buui saxaabiga. Fa duciya, waa loo yeedhay. Falama jaaa, markuu yimid, qaala nabig wuxu uhi: maada macaka min alqur'aan? Maxaad qur'aan haysaa? Qur'aan maxaa taqaana xifsanta? Qaala wuxuu uhi: macii suuratu kada wa suuratu kada, caddadaha, suurad heblo iyo suurad heblo ayaan hayaa bui, suuro dhowr qur'aanku tiriyey, Baqara ka mid iyo Alcimraan ayuu sheegay. Fa qaala wuxuu nabigu: hal taqra'uhuna can dahri qalbi? Ma dushaad ka haysaa mise kitaab musxafkaad ka akhridaa? Ma musxafka iyo waraaqaha wax kugu qoran idiinta iyo garbaha iyo lafahaad ka akhridaa mise dushaad ka haysaa? Qaala wuxuu uhi: qultu nacam, nabi allow, dushaan ka hayaa, waan qayb, mar horaan qayb. Qaala wuxuu uhi: mallaktukaha, gabadha waan ku mulkisiiyey, macnaa waan kuu guuriyey, waan kuu guuriyey. Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada na baabi'iya. Xanaabilada qaybtooda dambe mutaakhiriintan aad noo weeraray, sida Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, laakiin kuwa hore isku madhab baa nahay, isku mid baa nahay. Xanaabilada iyo Shaafici waxay qabaan waxaan laftu taswiij iyo nikaax ahayn meher ku asixi maayo. Waa inaga soo maray qadiyadda ayada. Hadda meesha maxaa taalla? Waan ku mulkisiiyey. Mulkisiintuna waa maxaa? Da waa un kinaaya can zawaaj, taswiij walinkaax. Marka waxay kaga jawaabaylaan baa la rabaa. Waa qadiyad nabigu khaasayd baan leenahay anagu, markaan khaalisatan lakay gelaysaa. Ayib, ilin hibadii bay daba taagan tahay. Waan ku mulkisiiyey bimaa macaka min alqur'aan, wixii qur'aaneed haysaan gabadha kugu mulkisiiyey, bimacnaa inaad barto, inaad barto. Riwaayo kale iman doonta in hawshu bari tahay, yacni maadaama aad muxtaram tahay oo qur'aan xifsan tahay ood xaamil likitaabillaahi tahay, gabadha waa iska kaasiye ma ee gabadha bar wey. Laan riwaayad ba waxay ku yimaadeen fii Abi Daawud, waad garanaysaani, 10 aayadood, maya 20 aayadood intuba riwaayaat, 20 aaya inaad barto, intaas suurad inaad barto, qur'aankaa taqaana inaad dusha ka qabadsiiso, manfacadaasa gabadha anfacaysa. Laakiin adiga fadligaada muxuu gabadha u tarhayaa? Fadligaada iyo xaamili kitaabillah inaad tahay iyo awliya buubaysa inaad tahay, gabadha maxay u tartay? Meesha manfaca la rabay. Idan marka musxafka qur'aanka waa maal wey, waana manfaco banaanka taal. Gabadha in qur'aanka la baro ama la xajiisiyana waa maal. Maalin dhaweyd gabadh muslimada waxaa lagu meeriyey, waxay tii: wax kale kaama rabay bashar, waxaan kugu meersanayaa inaad xaj igeysiiyo cumro. Iyadaaba ka meher badan gabdhaha kale. Xaj iyo cumro $6,000 bay tegaysaa. Soo sidaa ma aha? Wadaadka wuxuu u qaatay wax loo fududeeyey, looma fududaynin ee cunaha lagu dhegay. Soo sidaa ma aha? Ayadii xajkeedii markuu u yaryahay waa 3,000 iyo dhowr boqol. Ayib, kharashkeedii iyo hawlaheediina waxay tegahayaan adugu 1,000 iska dheh bala markay u yar tahay.
4,000 iyadaa qaada, asagii maxramka ahaa muxuu ku baxaaya? Afar kale 8,000 baa cagacagaynaysaa. Marka ninku halkaas lagu dhegay, midda kale inaad ka soo bixiyo hawsha in kale. Sacuudi baa meesha iska fadhi, iskaga kaaba diidiba, niman baa meesha iska haystaba oo beytka Ilahay xera ka dhigta ay dadka ku xukumaan. Marka adduun wuxuu noqonba kuwan aan dhex joognay Afrikaankaas kaa ka xanaaqi kara oo kudhihi erbadka ka bixi maysid. Waa imtixaanba, hawlo kalood qaban kartaaba dhaantaba. Ayib, marka waxaan oga jeedaa dumarka lama dagaalamahaye, manfacada gabadha u noqonaysa waa inuu meherka noqdo. Adiga fadligaada iyo sharaftaada iyo qur'aan xifdigaada, nabigu horaan buu ogaa inuu saxaabi qiimo badan ninku yahay. Ayib, baabu taswiiji cala alislaam, islaamka in lagu mehersado. Hawshaas hore ay marka ay ka dagaalameen manfacada wadaadaha shardiyey oo jumhuurta ah, waa in wuxuu manfaco noqdo ama maal u noqday yidhi. Xadiidkan dambe Umu Sulaym baa ka hor iman doona, marka waxay kaga jawaaban baa la rabaa. Baabu taswiiji cala alislaam, islaamka in wax lagu guursado. Gabadhu inay tiraahdo waxaa ii mehera inaad islaamto oo diinka islamka soo gasho. Ayib, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Moxamed bn Muusa Alfitri can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Abi Talxata Alansaari can Anas bni Maalikin oo adeerkii ahadee, qaala wuxuu yihi tazawaja Anas baa odhanhaya, Abu Talxataa guursada Umma Sulaymin, hooyadii weeye Anas hooyadii. Fa kaana wuxuu ahaa sadaaqu maa baynahumaa, meherka u dhexeeya Umu Sulaym Abu Talxa, alislaama, islaamkii buu ahaa. Islaam baa ku mehersatay. See ugu mehersatay? Aslamat Ummu Sulaymin, Umu Sulaym baa islaamtay qabla Abi Talxata, Abi Talxa hortiibay islaamtay. Fakhaaba ila ansaariyiin ba iyagoo Madiinay deganaayeen. Fakhatabahaa wuu soo doonay Abu Talxa soo doonay. Faqaala waxay tihi innii qad aslamtu, anigu waan islaamay. Fain aslamta, haddaad adiguna islaamto, nakaxtuku, waan ku guursan. Fa aslama Abu Talxa islaama, fakaana sadaaqa maa baynihima ama maa baynahuma, sadaaqi u dhexeeyey buu ahaa, saa ku noqday. Akhbarna Muxamed ibn Nadr ibn Musaawir Almarwasiyu qaala akhbarana Jacfar bn Sulaymaan Addubaci can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin qaala khaطba Abu Talxata Uma Sulaymin. Abu Talxa doonay Umu Sulaym buu doonay. Faqaala waxay tihi wallaahi Allaan ku dhaartay, maa miluka yaa Abaa Talxata yuraddu. Abu Talxa adoo kale lama celiyo, lama diido. Nin gobo akhyaaraa tahay, laguma diidi karo dhalasha ahaan iyo dhabanba. Maa miluka adigoo kale yaa Abaa Talxata yuraddu, adoo kale lama celiyay tiri. Walaakinaka rajulun kaafirun. Gabadha iimaankeeda u fiirsa hadda, laakiin nin gaalaa tahay tiri. Gobonnimo kale aad qabtidi, laakiin diidan caqiidan gaal baa tahay. Masalo way kala baxaysaa. Annaasu macaadin. Ta hore macdankiisii bay ka hadlaysay, dadnimadiisii bay ka hadlaysay, qoys ka soo jeeday ka hadlaysay. Haddana waxay u soo gudubtay diintii bay ka hadashay, caqiidadii. Walaakinaka rajulun kaafirun, laakiin nin gaalaa tahay tiri, mushrik ah. Wa ana imra'atun muslima, aniguna haweeney muslimadan ahay jiri. Walaa yaxilu lii, anigana ima bannaano, an atasawajaka, inaan ku guursado, maa dumta cala alkufri wey, intaad gaal tahaadi ama maa dumta kaafiran. Fain tuslim, haddaad islaantood hoggaansato, fadaaka mahri, kaasaa meherkayga ay tihi. Haddaad islaanto kaasaa meherkayga ay tidhi. Walaa as'aluka hayrahu, islaam waxaan kahayna kuma weydiinaya, meher dambana ma jira. Fa aslama, wuu islaamay. Fa kaana dalika mahraha, wuu islaamay, marka meherkeedi wuxuu noqday islaamkii Abu Talxa. Qaala Thaabit wuxuu yidhi famaa samictu, ma maqal buun anugu sidayduba, anoo nin weyn oo odayoo sheekha, bimra'atin haweeney qatu weligay kaanad ahayd akrama mid ka karaama badan oo ka sharaf badan mahran xagga meherka min Umu Sulaym. Maxaa idiin dhiga markaas? Alislaam. Ayib, acni lislaamaan u jeedaa weye. Marka islaamka inay meher ka dhigata sharaf ka weyn ma jiro. Fadakhala biha, markaasuu la aqalgalay. Fawaradat lahu, waxay u dhashay Abaa Cumayr, ninkii la odhan jiray nabig ku dhihi yaa Abaa Cumayr maa facala Nuqayr, wiilkaasay ugu curatay. Wax yar kadib wiilku waa kii dhintay isagoo meydoo yaallo ay hagaajisay, waa kii ay isdiyaarisay. Kadibna odaygii ay ka farxalatay Umu Sulaym uu xanaaqi jiray ee nabigu u tegey, nabi Allow, wiilkaygoo meydoo yaalla iyo Umu Sulaym ii qarisay buu ihi, saasna ina ii gashay. Nabig wuxuu ihi arooskiina xal Allah idiin barakeeyo, wiilkana xabaala. Habeenkiiba uur bay qaaday, Cabdullaahi bay dhashay markii dambe. Cabdullaahi ibn Abi Talxa ayaa ku xigay. Cabdullaahi saad u dhashay Umu Sulaym waxay tihi ana sawqaad, isagoon afkiisa wax kala la saarin nabiga u geeha u soo taxniikiye. Saadii loogu geeyey timir nabig intuu caaliyey carabka loo mariyey iyo afka wuu kii malabsaday ee nabigu yihi ansaar sakiir iyo kabiirba timir jecela, kii xalay dhashay baa malabsanhaya. Marka wiilkaa dambe wey, wiilka hadda Cabdullahi kan aabbihii wey aanu soo marray hore sanadka aan ku soo bilowday, Cabdullahi bni Cabdillahi bin Abi Talxa, wiilkaa dadii labaad ee muslimiin ay dhashay buu ahaa. Marka carruur fiican oo qiimo badan bay u dhashay.
Idan xadiidkani mushkil weeye. Xadiidku mushkil wuxuu ku yahay cala jumhuur, wuxuu kaloo mushkil ku yahay ruuxa islaamkiisa soo loo aqbalahaya. Labada ishkaalba ishkaalku wuxuu kaga jiraa Umu Sulaym manfaca dunyawiya ama qur'aan la bara ah ama xoolo la siiya ah mid dambe meesha ma yaalo. Manfaco u laabanaysa axad kale oo inuu islaamkiisi iyo naarka badbaadkiisa ay meer ka dhigatay. Calaa hada alasaas buu nabiga ku aqbalo oo ku ogaaday. Marka waxaa la yidhi geed manfacadii, marka waxaad ku inaad tirahdaa ninkaxa ku asaxahaya bikulli manfaca, ama manfacada dunyawiya ha noqoto ama ukhrawiya ha noqoto, diiniya ha noqoto. Xadiidku haddii agtada uu saxiix ka yahay, xadidkuna waa saxiix, cilo ma laha, cilo hadda la taabto ma laha. Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuu ka hadlay xadiidka iyo ishkaalkiisa, isagoo khulaaseeyey hal beej meelaha taqriiban, mujalladka sagaalaad safxada 115, mujalladka sagaalaad safxada 115 ilaa 116. Muxaqiqa meeshuu aniga ii tiriye ma aha kitaabku, ama isku kitaab baan ahayn baan u malay, isku Fatxulbaari ma nihin. Iskastaba noqote, waxaa weeye mujalladka sagaalaad safxada 115 ilaa 116 xadiidka ka hadlay, wuxuuna xukumay xadiidku inuu yahay isnaaduhu saxiix. Warawa anasaa'iyu biisnaadin saxiixin, markaasuu xadiidka sheegay asagoo mukhtasar uu sii daayay. Ishkaalka marka kaa hore sa haddaynu kaga baxno, ishkaal ku jira waxaa weeye islaamka Abu Talxa seebaa loo aqbalay, leanna wuxuu u islaamay inuu haweeney ku guursadee. Xadiidkii muxuu ahaay hijradana, ninkii u hijrooda muxuu ahaay liimra'atin yankixuha aw lidunya yusiibuha fa hijratuhu ilaa maa hajara ilayh. Abu Talxa wuxuu u islaamay hee liyankixa waliyatazawaja Uma Sulaymin, islaamkiisana waa la aqbalay. Dib dambena islaam soo cusboonaysiin lama odhanin. Marka intaad u islaamta gabadha aad guursatid, haddana islaamkaasaa saxiix ma ku noqonaya? Hawsha ishkaalka idinkana ka jawaabtaan. Culammadu waxay leeyihiin haddaad hawlo adduunya u islaanto kadibna islaamkaada u wanaagsan rabbi uu kuu macaanayo, khayr weeye. Ee dhibku waxaa weeye inaad u islaamta gabadha aad guursatid, hawshana ay munaafaqad kaa tahay, islaamkuna uusan kuu macaanaanin. Maxaa yeelay sahmiga mu'alafat alqulub maxaa loo bixiya? Meelo badan baa lagu bixiyaaye, waxaa loo bixiya waxa u weyn in dadka diinka lagu soo galo. Markuu nabigu qolyaha qaarkood u siiyey 100 ari ah iyo tiro geela, waxay dhaheen: "Yaa qawmi aslimuu fa ina Muxamadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqra." Qolyo dhan ba waxay u islaameen xoolaha nabiga aad ka heshaan oo ari ha laydin soo siiyo. Markaas islaamku u macaanaaday, kadib way ku sugnaadeen. Waxay dhaheen marka wadaaduhu bidaayada la fiirin maayo, nihaayada la fiirinaya. Bidaayada diinka islaamka u soo gashay. Saa darteed buu nabigu nin ansaari ku yidhi: "Aslim yaa khaal." Markaasuu: "Inii ajidunii kaarihan." Diinka soo gal baa la yidhi. Markaasuu: "Nabi Allah, waa dhibsanhaya islaamka iyo diintiisa." Nabig wuxuu yihi: "Aslim wa in kunta kaarihan." Horta bal islaam ashahaado aaba dhibsatidi ooba intaasoo kuu macaanaadee. Marka waxaa laga eegayaa ruuxa raandhiiskiisa dambe iyo ku sugnaanshaha dambe baa laga eegaya iyo xusnu islaamihi aakhiran, ee laga eegi mahaya sababka ku soo galay. Marba hadduu inoo ashahaato, hadduu doono gabadh inuu inaga guursado hasoo ashahaatee, waxaan ka aqbalaynaa, waxaan le waa islaamay, waa ku farxaynaa, waan u mashxaradaynaa, kadib waxaan leenahay diintaan baraynaa. Ayib, hadduuna munaafaqadeeyo, munaafiq ina dhex joogu ahaanaya. Hadduu islaamku u wanaagsanada oo jeclaystana, waa muslim saadiq oo mukhlis ah. Bidaayada hore ictibaar ma laha, sidaasay marka jumhuurtu leeyihiin. Marka macno fiican weeye, saasaan ku badbaadaynaa. Xadiidka Ibni Cabaasna waad garanaysaa in fi saxiix ay dadku badan in badan ka mida u soo islaameen adduunyada heshaan ama islaamka aad fiirisaan, kadib islaamku macaanaan jiray. Xamse muxuu ku islaamay marka hore u horreysay? Cinda ahli siyar ficilaa keentay. Kadibna wuxuu noqday muslimiinta sayid shuhadaa, sayid shuhadaa buu noqday. Marka sababka hore islaamka kuga xambaaray ma cabsida kuga xambaartay? Gaalada xabadda lagu qabtay ee seebta duldhigay mise islaamka lama aqbalo? Xabad saan iskugu lisaynaa la qaban, kaasoo ashahaada kaa horkeenaya, waad ka yeeli. Daahirku waa maxay? Ashahaada inay tahay, inay cabsi tahay iyo nafbadbaadin oon ikhlaas iyo daacad ka ahayn wey. Marka islaamku sababka u horreeya uu ku sugnaado ama ruux uu ku soo galo lama ictibaariyo, ee waxaa la ictibaarin sugnaanshaha dambe. Sababku waa intaas. Baabu taswiiji cala alcitqi, saasaynu kaga badbaadayna ishkaalka meesha ku jira. Ishkaal kalaa dhimanoon ka tegay, muhiim jiddan asaguna. Ishkaalka saddexaad waxaa weeye Umu Sulaym iyo Abu Talxa guurkoodu wuxuu ahaa fii awaa'il alhijra, sida la og yahay. Gabadha muslimadda inuusan gaal guursan karin oy xaaraam ka tahay, ama ragga muslimaadkana aysan mushrikaad guursan karinna, fii sulxi Xudaybiya lagu xaraam yeelay cinda nuzuuli suurati almumtaxina, lahuna xilu lahum walaa hum yuxiluuna lahuna, iyo suurat lbaqara dhexdeeda, walaa tunkixu lmushrikaat.
Iyo walmushrikiinaba waa timid haddee aayad waad garanaysaa. Almuhim, taxriimu nikaaxi lmushrikaat wa taxriim nikaaxi lmushrikiina linisaai lmuslimaat waxaa la xaaraam yeelay zaman alxudaybiya. Umu Sulaymna hadda waxay leedahay anugu haweeney muslimadaan ahay, iimana banaana adoo mushrik oo kaafir inaan ku guursado. Waxaana shaki la'aana cinda ahli sira walmaghaazi wa xataa cinda almuxadithiin waashaarixiin in qisatu Umu Sulaym ay ka horreysay qisadii Xudaybiya, oo qisa Xudaybiya dambaysay, qisada Umu Sulaym baana horreysay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay wax kale intaankan aduu fiirfiiriyey ninka ila ron. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay meeshaan idin xawilay, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in gabdhaha muslimaadka nikaaxooda la xarimeen fii bidaayat alhijra, aayad suuratulmumtaxinana ay tahay taqwiya iyo istimrar, xukunkin baa lasii caddaynaya, xukunkin baa lasii caddaynaya. Haweeney muslimada inay nin gaala guursato fii bidaayat alhijra la xarimay, walidaalika ayaan lahaynin fi siyari wataariikh walaa fi xadiidin saxiixin walaa fii hayri lama haya buuri bacda alhijra haweeney muslimadoo guursatay kaafir. Aayadduna xukumkii hore unbay xoojinaysaa. Laa huna xilu lahum walaa hum yuxiluuna lahuna, wuxuu nabigu sunnada ku caddeeyey ayay xoojinaysaa oo adkaynaysaa. Ayib, halkaasaa ayuu asagu maray, halkaasuu maray. Wax dhaamana hadee ma hayno, wax dhaamana ma hayna hadee si kale. Xadiidku waa sugan yahay, ayadduna inay dambayso waa caddahay. Waxaan dhihi karraa suurat lbaqara waxay soo degtay fii awail hijra soo degtay, laftirkeeda lagaga hadlay mushrikaadku inuusan bannaanayn nikaaxood, cumuumkaas inay saxaabada ku dhegeen halkaas ka duushaa laga yaaba. Si kastaba noqoto, waxaa weeye xadiidku ishkaalaadka dhowrka ay ku jira qaababkaasa looga jawaaba. Baabu taswiiji cala cidq, xadidkuna waa sugan yahay, waana axaadiistu la infiraaday weeye alimaam Annasaai, alimaam Annasaai axaadiistu la infiraaday ee kutub kale aadan ka helaynin wey, xadiid qiimo badan. Ayib, baabu taswiiji cala alcidqi, in lagu guursado haweeney inaan ku xoraynayo, xorayn lagu xoreeyo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bni Dacamata Sadusi wa Cabdilcaziiz yacni bni Suhayb can Anas bni Malikin xa wa akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Xamaad bnu Salamata can Thabit bn Aslam Albunani wa Shucayb ibn Xabxaab can Anas bni Malik ana rasul lah sal lay slam actaqa Safiya binta Xuyay nabigu xoreeyey, wa jacala citqaha, xoraynteedana wuxuu ka yeelay sadaaqaha meherkeeda. Meherkeeda wuxuu ka dhigay in la xoreeyo, waa manfaca, mubaadalatu mxuu ahay jaclu almanfacati mxuu ahay sadaaqan. Akhbarana Moxamed bn Raafic Annaysaburi Alqushayri qaala xadathana Yaxya bn Aadam Alkufi, Yaxya bn Aadam bn Sulaym Alkufi waa alwaxiid fi tarjama. Yaxya bnu Aadam fi kutub sita ninkan keligii weeye, yaxyooyin fara badan baa jira, laakiin Yaxya bnu Aadam haddii la waa Yaxya bnu Aadam ibnu Sulaymaan Alkufi. Qaala xadathana Sufyaan Athawri xa waxadathana Camr bn Mansuur Annasa'i qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadathana Sufyaan Athawri can Yunis ibn Cubayd Albasri can ibni Alxabxaab, Shucaybkii horaan aynu soo marray ku ladhnaa, Haabit weeye. Can Anas bn Maalikin actaqa rasul lah sal ly slam Safiyata ayuu nabigu xoreeyey, wa jacala citqahaa, xoraynteeda wuxuu ka yeelay mahraha meherkeeda. Wallafdu limuxamadin laa liqutaybata, cafwan, laa licamr Mansuur. Lafdiga Muxamed bn Raafic baa labu ku yidhi ee ma laha sheekhii labaad ee Camr Mansuur ahaa. Laba sheekh buu Nasaa-i lahaaye, Camr Mansuur baa u dambeeyey iyo Maxamed baa kasii horreeyey. Xadiidkani marka culummada badankood muxuu ahaa siduu tilmaamayay qabaan, daahirkiisana ku tageen in haweeney meherkeeda laga dhigi karo xoraynteedii, shardigan uu shardi bannaan yahay, meherkuna sidaa ku asaxayo. Wadaadaa ka niqaashoo diiday, cibra ma laha sunnada mar hadday khilaafeen, warkooda iska tur. Baabu cidqi arajuli jaariyatahu uma yatazawajuha, wuxuu baabi nin addoontiisi xoreeyey kadibna guursaday, fadliga ay leedahay hawshaas iyo wanaagga ku jira. Akhbaranaa Yacquub bn Ibraahim Adawraqi qaala xadathana ibna Abi Zaa'ida Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida Alhamdani qaala xadathanii Saalix ibnu Saalix ibnu Xay, Xasan bn Saalix aabihii wey. Ayib, can Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari Cabdullah bni Qays qaala qaala rasuulu lahi sal slam halaatatun, saddex, yu'towna waa la siiya ajrahum ajarkoodii iyo hawaabkoodii maratayn, laba goor baa loo rakaadiya. Saddex ruux laba ajir baa loo qoraa. Ninka koobaadi rajulun weeye kan lahu amatu, nin addoon lahaa, faadabaha, markaa edbiyey, tarbiyeeyey, rabbiadeeyey, akhlaaqdii diinta islaamka axkaamtiisii carbiyey, oo fa axsana wanaajiyey adabaha ay khuluqaha wa akhlaaqaha.
Wa callamahaa baray diinka islaamka iyo waxay u baahnaydna baray. Fa axsana tacliimaha, tacliimteedii wanaajiyey, tacliimteedii iyo waxbarkeedii wanaajiyey. Carruurta waa in la edbiyo, gabdhaha la edbiyo, weliba la baro markay soo dhowaadaan, ay soo koraan, akhlaaqda, xaylka axkaamtiisa, dhalmada axkaamteeda, guurka axkaamtiisa, galmada, ajaanibta, ruuxa gayaankeeda, ruuxan gayen, xijaabkeedii. Yani Soomaalida dhaqanka ma yaqaanaan. Gabadhu say iskaga dafdaf leedahay jikada oogu jirta uun loogu sida dameerka loogu dhaansanay, loo fijina carruurta, sidaa iyaa loo leeyahay unbay ku qaangaari lagu guursan, iyadoo jaahilada oon la soconin axkaamta mucaasharada, hawlihii ijtimaaca, ajaanibta qaabka ula tacaamulay, ninkeeda qaabka ula dhaqmi lahayd, ayada tahaaradeedii iyo qabayskeedii iyo weysadeedii iyo xaydkeedii iyo nifaaskeedii. Yani khata weeye, waxyaabaha lagu khaldamay Soomaalidu dhaqan shuqulba hawshaa kuma laha. Hooyooyinka qaarkood ee muxuu ahay diracyada ah yaa laga yaaba ayagona wax isku dayaan. Wadaadku iyo ama odayga gabadha dhalay shuqulba hawshaa kuma laha. Ayib, wax hawl u taallaba ma aha. Hadduu asagoo xataa ka xishoonaya gabadhi oo waxyaaba laga sarigtaa jira, islaanta inuu baro oo u sheego wey. Ayib, laakiin waxaa leeyahay wadaad reerkiisa wadaad ooma aha. Soomaliya xukunkeeda sidaas wey, wadaad reerkiisa wadaad ooma aha. Ayib, wacallamaha fa axsana tacliimaha uma actaqaha, xoreeya, wa tazawaja, haddana guursada. Gabadhuu soo koriyey oo uu tarbiyeeyey oo u carbiyey oo akhlaaqda islaamka baray oo diinkii baray, kadibna uu xoreeyey, kadibna guursaday. Ninkaasi laba ajir buu helayaa, laba ajir: ajru lcidqi iyo ajru tarbiyati wazawaaji oo wada socda. Wa cabdun, midka labaad addoon weeye, labada ajir la siinhayo. Wa cabdun weeye asaguna yu'adii gudanaya xaq allahi ila xaqiisi, waajibaadkii diinada rabbi saaray wuu la imanaya. Wa xaqa mawaaliihi ee wa xaqa asyaadihi, gacaladiisii raggii lahaana xaqoodii waa gudanhaya. Mawlihiisi ee sayidkiisiina waa shaqadiisii, hawsha wuu ka soo baxaya, ti allana wuu ka soo baxaya. Mid ka saddexaad waa muminu ahli kitaab, ahlu kitaabka kooda alla rasuulka rumeeye ee diinka raaca. Aad baa tan loogu dagaalamo. Ahlu kitaabka laga hadlay waa kuwe? Ma ahlu kitaabkii bacda tabdiili wataxriif baa oo cumuum baa ku jira xadiidka, mise waa ahlu kitaab oo ahlu kitaabkii intaan diinta la bedelin ee diintii saxdeed haystay, ee towrad muxarafada ka leexday ee qumanaa? Cumuumka xadiidka wuxuu tilmaamayaa kullu ahli kitaab, ama yahuudi ha noqdo ama nasrani ha noqdo, hadduu marka diinta islaamka soo galo, diinta horena uu sidii u rumaysan yahay, uusan burinin oo uusan inkirin nabiyullaahi Muuse iyo Ciise midna, uusan idibdarre iyo xumaan ku sheegin iyo wixii kufriga ee yuhuud ku dhici jirtay, laba ajir buu helaya. Wa muminu ahli kitaab isaguna yu'ta ajruhu ajrahu maratayn baa la siinhaya. Cumuumka xadidka in lagu daayaa sax ah, leannu xilligu nabigu hadlahayaba ee masalada uu ridahayo, ahlu kitaabku waxay u badnaayeen inay haysteen Towreed iyo Injiil muxarafa ah oo mughayara ah, ilaa fii mawaadic yasiira aw ama meelo aan badnayn mooye. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy. Idan ishkaalka wuxuu kaga yimid culamada diidanayla waa in la khaso, wuxuu kaga yimid ahlu kitaabka caqiidada faasidka ee muxarafada ah qaba siday ajir oga helhayaan. War taxriifka lagama ajir siin haye, kownuhu uu yahay inuu sallimay ambiyada diinka horena uu haystay, kadibna uusan beenin, uusan dafrin diinka dambe furqaan, nabigana uu raacay buu ajir ku helaya oo ku dhaamaa shayaadiintii xusaadda ahaa ee mucaanidiinta ahaa ee iyagu diinkii la dagaalamay. Akhbarana Hanaad bnu Sari, Abu Sari Alkufi, can Abi Zubayr Cabta bn Qasim can Mutarif ibn Tariif Alkufi can Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Abi Burda. Caamir iyo Xaaris iyo magacyo badan baa lagu sheegay wadaadka, laakiin Abu Burda caan ku yahay kunyadiisa, ibn Cabdillahi, cafwan, ibn Abi Musa Alashcari ama ibn Cabdillahi ibn Qays Alashcari. Can Abi Muusa aabihii hadda weeye, qaala qaala rasul sal slam: man actaqa, ruuxii xoreeya, jaariyatahu, addoontiisa xoreeya, uma tazawajaha, kadibna guursadoo nikaaxsada, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. In gabadha uu kafaalo qaaday oo uu guursaday oo uu meher siiyey ama muxuu ahay uu nooleeyo, meel dhigay oo xurmeeyey, waa qodob. Cidqigana hadda waa qodob, laba ajir buu markaa ku leeyahay. Baabu lqisti fi lasdiqati, in la dhaaxayso meherada aan la qaaliyeynin oon la badinin. Hada bilahi towfiiq.